Iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasho reemaaba.
Casho reebaaba.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal
Saakay macalaa calabaa kuma laho dawlo. War shaargare iska daaye, war ma haysaan adinku, dad war haaya ma hayde.
Gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba, ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Waktigii wayna soo galay. Allah, doorasho baan gelaynaa.
Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Kama geeriyoone.
Guushiya barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine.
Allah ilaahay kama geeriyo.
Ahaya ahaya wayaha isgurayo, goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Qorraxdu way dhacdaa, wayna dhalataa, balse dowladda dhalanaysa ee hadda aan xusul duubayno waa dowlad ka hufan dowladda hadda jirta ee rajiimka ah ee yacni mataqaanaa bulshada shacabka Soomaaliyeed ragaadisay, kala reereebtay, laaluush iyo bakti iyo qurun iyo naclad la gashay. Yacni dowladda hadda soo socota way ka curdoon tahay, waana xalaal miirati, waana xalaal miirati. Waxaa lagu kala harayaa cod baa lagu kala harayaa. Codka lagu kala harayo ma noqon doono, insha Allahu tacala bilillahi kariim, mid aan ku iibino ummadda oo lacag ku siina ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa wadaninimo iyo calanka Soomaaliyeed oo aad loo yagleelo oo xalaashii dib loogu laabto, maasha Allah. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ummadda u sheego madaxweyne Xaaf, Allah xiftiyo, waa madaxweynihii Galmudug, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii mataqaanaa muxuu ahaa goboleedka xalaasha ah oo dayibka ah oo yacni mataqaanaa ceebka saliimka ah, oo maanta yacni ogaaday halka ay u socdaan Galmudug in meel mugdi ay tahay, meel xun inay tahay, in lacag lagu kala iibsado in mataqaanaa ay xaaraan tahay qadcama ayuu qartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xiftiyo, Allah xiftiyo. Waxaan idinka doonayaa markaa Galmudugey, waxaan ka doonayaa weliba qolada joogta Cadaado iyo haddii ay kuwed maayahu qolada joogta halkaas oo dhan, waxaan rabaa inay ciyawba ku dhawaaqaan dowladdan dowlad maahan ba, laakiin annagaa shaarka u yeelnay, annagaa halkaa isgeynay, annagaa waxaa la yidhi laxu meeshay isdhigto baa lagu bireeyaa, hashu meeshay isgeyso adeer ayaa lagu bireeyaa. Horeyna waa u sheegay sheekada, because waxaad ka ogaa kartaa dadku hadduu isku rajiim yahay oo isku muxuu ahay isla yagleel yihiin, ay ogaa rabaan halka ay u socdaan iyo halka ay ka socdaan, waxay gaaraan mowqif oo gunta iyo gumnimadu ay mataqaanaa aada iyo aada ugu fog tahay. Meesha inay qabyaala taallo, ay qurun taallo, ay bakti taallo, waxaad ku ogaa kartaa Nin Murusadaa ayaa ku soo baxay meeshaad ogeyd. Nin Murusadaa ayaa ku soo baxay. Nin Habar Gidira ee meesha mataqaanaa waxa waa isha ku qariibay kuma soo bixin. Nin beesha Waceysla ka tirsana kuma soo bixin. Nin ra-iisul wasaare ah ee dalka ra-iisul wasaare ka ah ninkiisahoo Murursadaha keensada. Horta qabyaaladu halkay marayso horta ilaa arka. Marka waxaa la yidhi shalay Farmaajo qabyaalad ma yaqaano. Anaa aaminsanay, maantana anaa beeninhaya, because waxaan ku beeninayaa hoteeladii oo dhan baa lay keenay, inta ku jirtaa laysoo sheegay. Waa ku qancay, waa ku qancay. Ninka iisoo sheegana waa nin karmeera oo kasoo dhex shaqeeyey mataqaana isha inta ay ku sugan yihiin iyo hoyga ay ku hoydaan iyo inta oday ay ka kooban yihiin. 88 oday ayay gaaraysaa. Eeg, hoteeladay wada jiifaan, way wada qayilaan. Lacagta canshuurta ee magaalada Muqdisho laga qaado ayaa la siiyaa, aa lagu quudiyaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ma oga irdaha laga xiran yahay iyo meesha loo socdo, ma oga shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waa isku mid. Aniga waxaan isku haynaa dowladdan ridada ah, waxaan isku haynaa shacabka Soomaaliyeed waa isku mid, calanka Soomaaliyeed baa ka dhexeeya. Ilaahay ka baqa oo ummaddan u naxariista. In Ilaahay ii naxariisto waa diidan dowladdii. Waxay maraysaa gabdhihii iskoolka dhiganayay in madaxtooyada lagu xoogo. Heerkaas bay maraysaa maanta. Waxay maraysaa in gabartii oo mataqaanaa hooyadii dhashay ee halkaa meediyaha ka soo ciyaysay, ka qaylinaysay, dheg shaq loo sii waayey, cadaalad loo waayey ayay naga maraysaa maanta. Waxay naga maraysaa maanta inay mataqaanaa yaa qabiila Murursadaah, yaa mataqaanaa Mariixaana inay gaartay waddadii ummadii ku halaagtay oo balaayada ahayd oo qabyaalada ahayd iyo meeshii jifa jifadii laysu keeni jiray oo Siyaad Barre ka tegay. Rajiimkii Siyaad Barraa la soo celsha maanta. Waxaa la soo celshay dhibaatadii Siyaad Barre oo ka tegay dalkan oo ku gubay ayaa la keenay haddana mar kale. Waa dhibaato, aad iyo aad bay dhibaato u tahay, aad iyo aad bay dhibaato u tahay. Dalkan iyo dalkan dagaal way ka soo daalay. Adeer, adeer, qabyaalad waa laga tegay. Adeer, qaran baa loo jeedaa. Baahashu inay halkaa gaadho lama rabo, halkaa inay gaadho lama rabo. Xaqiiqatan dadkan Raas Caseer ilaa Raas Gamboon waa isku mid. Annagaa taagan, annagaa taagan, beesha Hawiyaa taagan, meel walbaa laga taagan yahay. Beesha mataqaanaa waxaa taagan, haddii la kulma ima sheegtino, waxaa taagan nimanka la yidhahdo, ii sheeg, nimankan aad iyo aad aanu jeclaha, maasha Allah. Puntland baa taagan, ummadda waa isku mid. Jubbaland baa taagan. War ninkaan waxa waalay oo qabiilka ku riixaya maxay yihiin oo u waarsanayo mataqaanaa muxuu ahay Galmudug iyo haddii la kulma ima sheegtino aagaankeeda iyo Jubbaland? Waxau ninkaan u dhibaataynayo ii sheega haddayse qabyaalad ahayn. Bal ii sheega, bal ii sheega, xaggee loo socdaa marka? Bal meesha loo socdo waa inte? Jubbaland maxay galabsatay? Jubbaland sow dowlad dhisan oo Shabaab xoraysay sow mahay? Maxaa dhibaatada u keenay? Okay, maxaa loo dhibaataynayaa hooyadii federaalka meesha ay ka soo askumatay ee haddii la ku rooyaa ima sheegtino Garowga ahaaday? Maxaa loo dhibaataynayaa? Ma ii sheegi kartaa waxa Somaliland loola heshiin la'yahay? Ma ii sheegi kartid? Nimankan waa niman tuuga ah, waa niman qaaci wadam ah, waa niman dalkii iyo dadkii gadaya, waa niman dhiig miirato ah, waa niman doonaya mataqaanaa inay burburiyaan ee dowladnimada Soomaaliya, waa niman yacni mataqaanaa aanaan doonayn dowlad Soomaaliya inay ka hana qaaddo meesha, waa niman inay cuuriyaanshaan loogu talagalo heer galbeedka lacag ku siiyaan. Horta taa ogaadha marka ugu horreyso, taa ogaadha, li'annahu taa waxaa u daliila lacagta ay bixiyeen, ay Galmudug ku farraqeen, ay ku kala dhibaateeyeen, ay ku kala jarjareen, ee Xaafna meel ka dhigay, Alsunnana meel ka dhigay. Horta ogaadha inay cadowtinimo tahay lacagtan la bixinayo, inay cadow Soomaaliyeed usu keenay ogaadha, in rajiimkii usu mataqaanaa Siyaad Barre ka here keenay ogaadha, in yacni dadkan lagu kala gaabinayo ogaadha, dadka isla dhashay in lagu kala geynayo ogaadha. Marka ugu horreyso ogaadha. Marka haddii aadan ogaanaynana dhibaato ay leedahay, because gabdhahayni baa la xoogayaa, wiilashayni baa la dilayaa oo laamiga mar walba yaal. Qaraxi waa kuu sii dheer yahay, canshuurta waa lagaa qaadayaa, war laamiga waa kaa go-an yahay. Xaggeed rabtaan nimanyaho? Xaggeed u socotaan? Meesha aad rabtaan waa xaggee? Annagu nabad baan rabnaaye, nabad baan raadinaynaaye, xaggay nabadda naga jirtaa? Isweydiiya Oo meel fadhiista oo waxaad tidhaahdaan, maxaad galabsateen oo laydinka goynaya? Dadka Muqdisho degan iyo dadka gobollada degan waxa laga goolayo oo cadowtinimada loo qabo oo loo ridaynayo, sow ma aha shidaalkan in la dhaco? Sow ma aha baddaad afka weyna in la dhaco? Sow ma aha waxaan in mataqaanaa lagugu meel la arkaba lagugu jiida maydkaag? Maxaa sababay qof Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed le miyaadan ahayn? Maxaa sababay inaad isku fasaxdo dadkaan oo mataqaana muxuu ahay dabadhirifka ah? Maxaa sababay in cadowgan Soomaaliyeed oo dirsaantaada laguu soo xereeyo? Maxaa sababay meel walba in lagaa soo galo? Maxaa sababay? Ii sheeg. Waxaa sababay nin caadaqaato ah, nin mataqaanaa darajadii ciidamada wata, nin haddii la kulmaa madaxweyne ah, nin ra-iisul wasaare ah, nin yacni mataqaanaa iibihaya dalka iyo dadkiiyo diintiibaa jooga. Marka taa ogaadha, ha taa ogaadha. Nimankan Shabaab iyo ayagu waxba kuma kala duwana, waxay ku kala duwan yihiin malaha, because wuxuu ku leeyahay aniga mabaadi'dan waxaan taageersanahu ku leeyahay mataqaanaa jajuubkan iyo cadaabkan iyo mataqaanaa isheeg muxuu ahay isheeg iyo dadka inaan qalqaloo dildilo ayaan taageersanahu ku leeyahay. Waxaa ku dhahaya haddii la kulmaya ma sheegtiro madaxweyniyaa ku dhahay. Kan waxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare sidoo kale. Kana wuxuu ku leeyahay Shabaabka, war anigu inaan wax qarxiyaan rabaa, jinnaa galaa adna jinnaad galay haddaan ku qarxiyo. Marka waxba kuma kala duwano, waa isku hal. Marka waa isku hal, waxay isdoorshaan oo afariya adduumana ma laha. Marka waxay rabaan ilka walajiray wax ku gooyaan inaan isaga tagno oo yacni mataqaanaa isaga yagleelno oo magaaladaba ka wada tagno oo laga wada guuro oo ayaga looga tago waa maado, in layska celiyana waa maado kale. Labadaas wax nooga dhexeeya ma laha, xaqiiqo waay, because dal iyo dal ma rabaan dadkaan. Calan Soomaaliyeed ee la yagleelana ma ogola, ma doonayaan inay sameeyaan arriman mataqaanaa oo masiiri ah oo dalkaani wax looga qaban karo. Ma rabaan inay sameeyaan ummaddan in loo gargaaro. Ma rabaan hooyada ooyeysa iyo dhallaanka inay wax u qabtaan. Ma rabaan lacagta meesha ay ku farraqayaan ma mudan tahay mase ma mudno. Horta su-aasha la isweydiihayo waxay tahay, meesha lacagta ma looga baahnaay mase loogama baahno? Loogama baahnayn, sareexa loogama baahnayn. Alsunna Waljamaaca dad qaniya waay, dad lacag haysta waay, waa dad culamaa udiina, waa dad xalaal miirati, xaaraamay bareen. Waa noo dhammaatay marka, waa noo dhammaatay. Marka laaluush iyo bakti iyo qurun haddaan galno, waxa weeye meel xun oo madow baan u soconnaa, meel aan laga soo noqoyn baan u soconnaa. Galmudug waxay ahaa jirta dad nadiif. Galmudug waxaa jooga dad xalaala, dad xaaraama ma joogaan. In xaaraan la geeyana ma haboono. Anigu saas baan qabaa, sareexa sareexa waxaan qabaa. Galmudug cidda ay dooranaysana idaa taqaana, cidday u diidaysana idaa taqaana, cidda badbaadisana idaa taqaana. Ilaahay baa badbaadada leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaada leh. Laakiin intaad lacag wadaan ood ku qufaysaan walaalihiin, ood ku kala geynaysaan gunta, ood ku kala geynaysaan mataqaanaa tolka, waa dhibaato. Tol Soomaaliyeed waaye Galmudug, waa dadkayni, waa dalkayni, waa diintayni. Meesha hadda maasha Allah tabaaraka Allah culummadayna u badantaa waay. Looma baahna in xaaraan adgeysaan, qalad waay, qalad waay, waa qaacimo waddan waay, qaacimo waddan waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaranayaa, waa qaacil waddan. War shilinkan waxaa u baahan dadka dhimanaya, saqiirada Afgooya agtooda ku dhintaa u baahan, oo waxaa u baahan ummaddan yacni jajaban oo haddii la kudmaayo ragaadiyey madaafiicda ayaa u baahan, dadkaan daawada lahayn baa u baahan, daryeelka bini aadamkaa u baahan, laamidii oo la dhisaa u baahan, yacni ceelashii oo loo qodaa u baahan, biyo mac la siiyaa u baahan. Waxaasoo dhan in la shaqaalo galaysiyaa u baahan, in warshado loo sameeyaa u baahan. Dowladnimadu halkaasay jirtaa. Hadda bal eeg, dowladnimadu waxay jirtaa in beerihii ay dowladdii lahaa jirtay ee Siyaad Barre la soo celiyo oo la tabco, oo haddii la kudhimashigtiro ceelashii la qodo, oo xoolihii yacni mataqaanaa la duro oo la habeeyo. Ay ku habboontaha lacagtaasi, waxay ku habbooneen meeshaas in laga bixiyo ayay ku habbooneen. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaada, oo maalin maan maalinkaan ahayn ayaa layla xisaabtami doonaa. Aniga qabiilkayga aboor iga salaaxi maayo, jinnada igey maayo, naarna igey maayo. Anigana sidoo kale walaal, Ilaahay ka baq, rasuulkiis ka baq, ummaddan u gargaar in Ilaahay ku gargaaro. Ha samaynin waxaan doorashadan isugu imaada.
Isu wada imaada, Soomaali baa tihiin. Qofkii la doortaa qoftayda aniga waxa waaye, ninkii la doortaa madaxweyne ii ah, ninkii la doortaa ra-iisul wasaare ii ah, waxba maaha, problem leh. Laakiin meesha yaa jooga? Nin Mursadaa. Muxuu yahay asagu? Ninka Mursade wuxuu yahay ra-iisul wasaare. Yow Galmudug geysta ra-iisul wasaare, wuxuu geystay mataqaanaa guddoomiye baarlamaan. War fiiri, yow yahay? Waa Mursade. Lacagtaan maxay tahay? Lacagtan hooyadii caanaha gaday suuqa ku gaday iyo hooyadii qoryaha ku gaday suuqa ayaa haddii la kulmaa laga soo gurbiyey. Marka laga soo gurbiyey ayaa lagu bixiyey meelay dhisay mudnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa dhimasho, waa dhimasho kale, waa toogasho. Qarixi iyo isma dhaamaan iyo qofkaan dhibaataysan oon waxba loo gelayn waa isku hal, waxba isma doorshaan. Walaalayaal, walaalayaal, Habar Gidir waa gundhan, waa dad libaaxyadii Afrika ka soo jeeda, waa dad shaqaysta oo xaraashi xoolo jaban bakaara ku haysta. Lacag ayagaa haysta kaara badan, uma baahna Habargidir maanta lacag, iidaa haysata. Ilaahayaa buqray, anigaa ku og, waa ii dhaqan yihiin, weligoodna waa dhaqma jireen reerkaasi iyo inta ku nool oo meesha joogto, Mariixaanka iyo Majeerteenka halkaa ku nool oo deegaanka la qaybsado. Waa dad qaniya, waa dad dahab iyo luul ah, waa dad yacni mataqaanaa dadnimada yaqaana, laakiin waa la haleeyey, waa la haleeyey. Waxaana idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa, nin lacag la rooraya haddaad aragtaan waa mucjiso kooba. Wadaad qora la rooraya haddaad aragto waa adduunyo duub, waa adduunyo duub, adduunkiioo gadoomay waay. Wadaad waxaa lagu ogaa inuu masaajid ka tago oo ka wacdiyo oo na dhiirigeliyo oo kitaabka noo soo qaato oo madaxa noo saaro ayaa lagu ogaa. Wadaad laguma ogeynin inuu dadka dhiiggiisa banaysto, laguma ogeynin. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Laguma ogeynin qofka xanuunsan inuu qur-aan saaraa lagu ogaa, inuu dadka mataqaanaa madaxuu salaaxaa lagu ogaa, inuu culamaa udiinka haddii la kulmaayo ma sheegtiro mataqaanaa wacdi qabtaa lagu ogaa. Wadaad duulaya laguma ogey dalka. Waa qodobkaas, waa qodob. Laaluush socda oo guuraya iyo jawaanyo la jiidaana weligay anigu maarag, waa wax ii dhima. War culamaa udiinka ha ku dheelina, laa ilaaha ila Allah. Culamaa udiinka xaaraanta ha barina, war ka daaya, war dulli baa tihiin, war ka daaya, war dowladnimadu halkaa ma jirto. Innaa lilah, dowladnimadu halkaa ma jirto. Nin jeclaysi dowlad maaha, war qabiil dowlad maaha, war qaran dowlad ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. War Ilaahay ka baqa oo ummaddan u gargaara in Ilaahay idiin gargaaro. War dad saboolahaa jira oo yaalla Afgooye intuu udhexaysa Balcad. War dad mataqaanaa soo qaxaa jira, dad Shabaabkii ka soo qaxaa jira, dad beerihii laga soo kacshaa jira. War Ilaahay maana ka baqayna? Maxaa Galmudug laga rabaa oo loo lululaa? Maxaa Galmudug loo dullaynaya? Maxaa Galmudug dhibaato loogu waxaynaya? Maxaa dadka loo kala geynaya? Maxaa Puntland qaraxa loogu abuuraya? Maxaad rabtaan? War xaggeed u socotaan? War xaggeed u socotaan oo Puntland loo weeraraya oo Jubbaland loo weeraraya? War dadkaas miyaanan ayna mudnaynin in yacni mataqaanaa mudnaan gaara la siiyo oo la yidhaahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, war Shabaabkiina waa naga dishiin, waxna waa naga raacdayseen, waana mahadsantihiin, miyaysan ahayn? Laakiin anigu waxay ila dhigan tahay, maxaa Shabaab ula dagaasheen baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa waxay tahay, Shabaab maxaad ula dagaalaysiin baa lagu haystaa, maxaad Shabaab u xasuuqaysaan baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa waa taa dowladdu waxay ku haysata waa noocaas. Iyada dowladdu waa Maraykankaoo kale, waxay rabtaa iyada inay wax xasuuqdo, iyada inay Shabaabka soo saarto, inay wax buubuuniso waa rabtaa, inay wax qabatana waa rabtaa, iyada bis inay wax tahay rabtaa. In wax la noqdo ma ogolo dowladdan. Dowladdaani waa rajiid, rajiid xun waay oo nala degay oo xun oo quruma oo baktiya oo haddaday gabdhihii 16-ka jiray ayaa waxaa lagu haystaa Villa Soomaaliya. Waa meesha sharci dejinti. Ilaah baan kuu dhaariyey, sharciga meesha lagu dejinayay ayaa waxaa lagu haystaa gabar 16 jira. Miyaadna dabqanay? Miyaadna Soomaali dhaladahay? Miyaadna jiirtaadu naxin? Alla yahdii. Waajibkaaga iyo fikirkaaga waa garatay, laakiin Waajibkaaga iyo fikirkaaga waa garatay oo wuli. Walaal, waajibkayga iyo fikirkayga aniga ma aanan gadan. Wallaahi ma gadan, oo bilaahi ma gadan, oo tallaahi ma gadan, mana gadanaa doono, ma gadanayi, mana gadan doono. Dalkayga iyo dadkaygana ma gato aniga. Sorry, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Wallaahi baan ku dhaartay inaan laaluush anaan qaadan, mana qaadan doono. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan laaluush qaadan, mana qaadan doono. Wax doontoo dhaca, kan baa aniga mataqaanaa, kan baan garanayaa adeer. Anigu waddaninimadaydan ku dhaaranayaa, laakiin adigu ma ku dhaaran kartid. Xaaraan cun baa taha, xaaraan cun baa taha. Qofka hadday xaaraan cun tahana, bal fiiri, anigu intaan lacag qaaday ma geynin Jubbalandna, ma geyn oo kuma burburin. Hadda bal eeg, Jubbaland intaan geeyey oo dad islaama ay ku nool yihiin kuma aanan burburinin. Hadda bal eeg, Dani oo nin islaama ahana dee oo Puntland hooyadii federaalka ka soo askumatana intaan u tegay Al-Shabaab kuma kicin, ma garatay? Qaraxyana uma dhiibin, ma garatay? Aniga waxaan ahay qof wadaniya, waddankiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisana jecel. Adeer, aad iyo aad baan anigu ugu kalsoonaa diinta Islaamka, maasha Allah, tabaraka Allah. Mana ka been sheegaayo, beenna kuma dhaarto, been kugu dhaara maayo. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inay hesho nabad iyo caano iyo wanaag, sharaf iyo cisag iyo karaamad. Hadda bal eeg, sharaf iyo karaamad iyo mataqaanaa isheg inay hesho ayaan anigu diyaar u ahay. Marnaba diyaar uma ihi dalkayga iyo dadkayga in la kala laaluusho. Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu. Soo dhaaf. Marka Puntland oo nabada eeg, Puntland oo nabada, Jubbaland oo nabada, Galmudug oo nabada, maxaa loo arqaladaynayaa? Ii caddeey haddaad muwaadin tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Al-Sunna Waljamaaca way soo shaqaysa, waa taqaanaa heerka aad gaarsiisaan, waxay idinla gaarta meel xun. Haddaba leeg, okay, ha noqoto, ma xuma, raggu waa tartamaa, laakiin lacag baan wadi oo lacagtan dad u baahan baa jira oo dhibaataysan oo carruur saqiir iyo kabiir iyo waayeel ah oo Xamar agagaarkiisoo dhan wada yaalla oo caawa qadaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey ee maad intaad u geysaan dee wax yaroo yara haba yaraatee u qaybisaan, say ay nafta kuugu ceshadaan, ay u soo kacaan. War ilmo yar yar, hadda bal eeg, wax ka xanuun badan ma leh. Ilmo yaryar baa haddii la kulmaayo hooyadoodoo jaban oo lagu hadla, ayeeyadoodoo usoo tuugsanaysa ayaa qarax ku dhimatay. Hadda bal eeg, dowladdu way ka dabqan weysay. Ilmo muluqshaahoo naaska isu baneeyey ayaa ku dhintay, kaamay ku jireen ku dhintay. Hadda bal eeg, waa dowlad mas-uuliyad qaaday. Marka kow, gabaraa madaxtooyada lagu xoogayaa, mas-uuliyaday qaadeen, haddana weliba way hadlayaan, haddana way hadlayaan. Marka muwaadinnimada iyo wadaninimada iyo dowladnimada halkaa taalla oo maanta aad ii tilmaamaysaan oon xarakay karo, waa rabaa aniga dowladda, maasha Allah, dowladda aan xarakay karo maanta oo dhihi karo dowladdan waa dowlad maanta qaniya, dowladdan waa dowlad mataqaanaa kacday oo kuftay, ma dhihi kari, because gabarta walaashayaba uu xoogayaabay. Waa kanaa Villa Soomaaliya ku haystaan koofiye cas, cid ka fujaysa ma laha. Haddana waxaa la leeyahay sharci baa lagu raadinayaa, hooyadii waa ooyeysaa. Dee damiirtu adeer hadday halkaa kaa gaadhay, anigu damiirta halkaa igama gaadhay. Calanka Soomaaliya waa ku tumatay, dastuurkana waa ku tumatay, nidaamka iyo shuruucda noo taallana waa ku tumatay, yacni maamul goboleedyadii iyo wixii dhisnayna waa ku tumatay. Marka waxay maraysaa bahashu, waxay maraysaa qaaban qoysayni bay maraysaa. Marka waxaan idhi markaa anigu dagaal uma baahni. Aniga Farmaajo iyo Khayre waxay u baahan yihiin inaan la dagaalano. Farmaajo iyo Khayr, dadweynow dhegaysta, Farmaajo iyo Khayr waxay u baahan yihiin inaan la dagaalno. Lacagta ay wataanna annagaa nagala qaaday. Waxaa laga qaaday shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa laga qaaday. Waxaa laga qaaday, yacni mataqaanaa, dad muhiima baa laga qaaday, dad ay mudan tahay maanta in meel lasoo istaajiyo oo shaqo loo yeela baa laga qaada lacagtaas.
Haddaba leeg, kow, jidki waa ka xiran yahay, baabuurta canshuur dheeryaha laga qaadaa, laamida waa go-an tahay. 2 saac hal waddo kaliyaad usii soconaysaa iyo 4 saac. Caawa haddaad Xamar ka tagto Tarabuunka, waxaad tagta mataqaanaa isha Saybiana xaggeeda haddaad u socoto, waxaad ku socaysaa oraana waa kugu dhacaysaa, la'annahu jidkaasoo dhan waa go-an yahay, waddadaasoo dhan waa xiran tahay, qarxi waa sii siyaado. Wax mataqaanaa meeshaan yacni dhibaatadana haysata waa dhibaato mucjiso ah, waa dhibaato aan annagu isu keenay, waa dhibaato dhibaatadeeda ay leedahay. Waa beenta ee. Aniga bye bye ka bologaan saara aabaha qabyaalada ka was qabyaalada lagu sheegaya. Qabyaalad maan rabnaa? Ma qabyaaladaan rabaa? Bax dheh baastarka. Bye bye Siyaad, mataqaana Sayid, maca salaam. Waa ku dhamaatay, waa ku tuuray. Hahay, blockna waa ku saaray because waxaa tahay qof qabyaalad. Qabyaaladdu aad bay u xun tahay, qabyaaladdu aad bay u xun tahay. Qabyaaladdu waa hadda Xasan Cali Khayre qabyaaladda uu ku soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka, qabyaaltaasaa la yidhaaha. Lacagta uu ku baxshay waa meeqo? Xisaabtama. Weliba xildhibaanada markii hore waxaa la yidhi kaararkaa laydinka noqsanaya. Kamera ayuu ku xirtay. Kamerada meesha uu ku xirtay dhanka midiga waayo. Haddaba leeg dhanka midigta, dhanka midigta ka fiir, dhanka bidixda ahaa aan dhehe, iridda meesha laga soo galo dhanka bidixda laba kaamiraa ku xiran. Labadaas kaamiro waa ka bal fiiri. Marka uu soo wacaayay oo guddoomiyaha uu soo wacayay oo mataqana hadda la doortay, wuxuu yidhi waxaad maraysaa, uu yidhi, 50 iyo mataqaana misha 59 baad maraysaa uu asaguna 30 kuma dhawaba uu. Marka waa maqlaaya waxaasoo dhan. Marka nimankan waad u jeedaan, wax hore waa qabyaalad, ma ahan macnaha dal dhis ma ahan, qabyaalad waayo. Anugu maanta ma dheheen xaqiiqatan haddii meeshaas laga dhigi lahaa muxuu ahay ishaag nin Mariixaan haddii laga dhihi lahaa waa qabyaalad ma dheheen xataa. Waa xaqiiqo waay, because ma dhihi karo, waxaana u dhihi karin nin ma jeerteen hadda meeshaas maba imaahaya aan u malaynaya. Laakiin waxaa aag degan meelahaas oo kaleetood waa Mariixaan, waxaa la dega Shiiqaal oo kale. Ha, hadduu Shiiqaal oo kale kusoo bixi lahaa ma oran lahayn anigu waxaas. Hadda qabyaalada meeshaas taalla waxaa iiga daliil ah lacagta la bixiyey, meesha laga soo qaaday in laga baahnaa, wixii oo dhan oo iskaashaday waxay yimideen marka 1-0, 1-0 bay yimideen. Waxaa soo baxay meeshaas 1-0-kii haddii la yimid, waxaa soo baxay qabyaalad inay meeshu ku dhisan tahay. Marba hadday qabyaalad meesha taallo, dhibaatadeeda ayay leedahay, halisteeday leedahay, halisteeda ayay leedahay. Ummaddu waa isku mid, waana isku dooq, kala dooq ma ahan ummaddu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto sida loo kala dego waa la yaqaanaa, sida laysula degana waa la yaqaanaa. Warjifadii hoose iyo qabiilaadkii hoose oo yacni maxuu ahay isheeg aad iyo aad yacni mataqaanaa jaga meeshaas ku heli jiray, afkaa looga ritay, Xaafay aadeen, Xaafay aadeen. Intii la dulmiyey oo dulunka lagu qaaday oo lacagta lagu qufay oo lagu kala haatiyey waa baxeen oo maanta Xaafay jiraan. Waa yahay hadda, waa yahay Galmudug hadday laba dowladood kala noqoto, sow dhibaato maaha? Sow hadda Xaaf ku dhawaaqi maayo baarlamaanka oo guddi uma saaray? Waa yahay, ma waxaad ku qanacsan tihiin Dhuusamareebna in lagu shaqeeyo, Cadaadana in lagu shaqeeyo? Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishaan wax aragay dhac bay tidhaahdaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishaan wax aragay dhac bay tidhaahdaa. Anigu Inaan qabiil sheeg sheego ma rabin, laakiin Xasan Cali Khayre igu qasbaayo. Xasan Cali Khayre inuu canshuurta magaalada Muqdisho ka soo qaado oo ka soo aruuriyo hablihii oo ka soo aruuriyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo bajaajka watay oo u badnaa reerkanagi, yacni mataqaanaa muxuu ahay, Habargidir iyo Abgaal ka soo xaabsho ee ku xaabsho Galmudug ee asagana isku soo saaro. Haddaad idinkuna ku qanacdeen, aad mataqaanaa una sacab tunteen, horta waa nasiib darro, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waa bahal daciifnimo ah, waa bahal meelka dhac ah, waa bahal aan sharaf lahayn, waa bahal aan shaarka loo gelin. Xaqiiqo wa shaar xataa ma laha, shaarka waa laga qaaday. Haddii loo hanjabay Galmudug ee Dhuusmareeb loo hanjabay ee la yidhi ninkaan raba haddaadna doorana kaararkaan idinka qaadanaya, markaas baan ogaanay inay meel madow iyo ay kusii socdaan. Ko ma habboon tahay muwaadin haddaad tahay qof xalaala oo xalaal ku dhashay oo xaaraam ahayn waay, haddaad tahay qof xalaala oo Soomaaliya oo calanka Soomaaliyeed inuu difaaco raba haddaad tahay oo qarannimada Soomaaliya u taagan haddaad tahay, ma mudan tahay maanta dad baahan oo walaalahayna oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ee dhibaata haysato in lacagtii laga soo aruuriyey, laga soo qaaday, yacni mataqaana muxuu ahay nimaan muxuu ahay xildhibaan Soomaaliyeed ee wax dooro lahaa lagu shubo? Ma cindiqaadsan tahay oo laaluush in la bixiyo miyaad cindiqaadsan tahay, mase waxaad cindiqaadsan tahay in minallaahu ay madaxdu ka soo noqoto, minallah Ilaahay dartiis inaad isu doorataan iyo inaad lacag bixisaan yaa idiin wanaagsan haddaa tahay qof xalaala? Ii sheega, ii soo qor. Haddaad tahay qof xalaala oo xalaal ku dhashay oo diinta Islaamka ku dhashay haddaad tahay, maxaa diidaya in dadka dhibaataysan aad dhibaatada ka saarto intaad kari karayso? Waa intaad kari karayso, inta Ilaahay subxana wa tacaala lacagtan aad la qufaayo haddii aad dadkaas ku daaweyso ood ku wanaajiso ood mataqaana muxuu ahay sow magac iyo ka heli maysid ahlujanna, sow ma ahid? Haddaad ummadda u gargaarto sida loo kala tabaroo yahay, sow Ilaahay kuu gargaari maayo? Xasan Gurguurte. War Xasan Gurgur, war Jubbaland waa la dhisay. Jubbaland Xasan markii hore waa diidan, wuxuu ku diiday rag baa wax u sheegaya. Horta eeg, wax kuwaalaa jira Farmaajaha hadda mu jeedaa, nimanaa waalaya, nin bidaaru haatisay balaayaho gaaban ma aragteen, kaasna waa waalaa, ku kaleetana waa waalaa, niman badanaa waalaya Farmaajada. Kow waxaa kuu soo heray bahalka madaxa goronyaale sida waraabe oo mataqaanaa Xasan Cali Khayre la yidhahna lugta ku walaaqa. Marka waxaan ii sheegayaa dadkan iyo dalkan waa iibsan yihiin. Haddaad ogtihiin waay, dalkan iyo dadku waa iibsan yahay, ummaddan in wax loo qabtana lama rabo. Aniga hadda waxaa laygula dagaashay waxay tahay, war ummaddan waxa loo taro oo aan garab istaagno oo dalkan iyo dadkan aan wax u tarno oo shabaabkan aan iska leexino oo hortayda ka wareejino. Dowladdu ma ogola in shabaab la dhammeeyo. Maanta iga qora, dowladdu ma ogola lacagta Galmudug la geeyo in shabaab lagu dhammeeya, ma ogola dowladdu. Dowladdu waxay ragaadisay hay-adihii dawliga ahay bay ragaadisay. Dowladdu waxay ragaadisay midnimadii ummadda Soomaaliyeed bay ragaadisay. Bal fiiri, maamul goboleedyadu ma shabaaba? Maamul goboleedyadu maxaa lagula dagaalamaa? Ma shabaabaa? Iiga jaahil bixi alla iyo haddii war waxaanu maxay ahaaye? Ma qabiilaa xaa lagu baabi'iyo haaya? Ma qabiilaa oo qabiila la baabi'iha? Ma shabaaba oo waa shabaabaad leedihiin? Gobolladii la dhisay oo la ogeedo oo sidaad ogeed laga soo maray oo stateka ahaa, maxaa qaldan? Marka shabaabka meeshii lagala dagaalami lahay waxaa lagala dagaalamayaa haddii la kulma ima sheegtiro muxuu ahay gobolladii. Waayahay, haddii gobolladii lala dagaalamo xaggee loo socdaa? Waay, ma shabaabkiyaa garab la siinayo? Ii sheega. Dowladdu shabaabkay garab siisaa, soo ma saas miya? Macnaha saasaan u arka anugu. Waayo maalin dhaweed hadda Torotorow Hub badanaa lagu daadshay, hubkii ay qaateen. Ka warranay. Marka aniga waxaan qabaa ra'ligan, ra'liga ay qabaan, maasha Allah, ra'liga ay qabaan ra'li ka duwanaan qabaa. Muxuu yahay? Soomaalinimadu waa mid, suuradduna waa mid, hadalka waay, suuraddu waa mid, sawdkana waa mid, hadalka baxaya, sumadana waa mid. Yacni waxaan ula jeedaa calanka Soomaaliya naga wada dhexeeya, qabiil ma lihin, xagga naga dhigan. Okay, dowladdu federaalka Soomaaliya qabiil haddayso, qabiil haddayso, qabiil haddayso, saan qaran u noqon. Dowladda Soomaaliya qabiilay ku shaqaysaa, laakiin qabiilka ha naga dayso, qarannimada ha u soo istaagto, qabyaaladda ha dhaafto. Ko sidii yacni mataqaanaa gobollada kuusoo horta, gobollada 12-ka xibnood midaan la jibin baa ku jirtaa la yidhi. 12-ka xibnood midaan jibin baa ku jirta. Ko ma dhibaanka waa in la dhowraa, dadka laga tirada badan yahay waa in la dhowraa, muxuu ahay isheeg, muxuu ahay, waa in la dhowraa masaakiinta, waa in la daryeelaa, weliba waa in ceelal loo qodaa oo biyo mac la siiyaa, waa in la quudiyaa, waa in jid loo dhisaa, waa in waddada loo xaaraa oo odxaha yaalla waddadaas iyo isbaarada taalla iyo baktiga yaalla iyo tuugada laga baabi'iyaa. Wa dowladnimada waa saas. Dowladnimada laguu sheego waa noocaas. Dowladnimadu ma ahan Xasan Cali Khayre in adeerkiisa u keensaday. Dowladnimadu ma ahan Farmaajo ilma adeertiisa oo mataqaana muxuu waaye oo maxaa isheeg, ma ahan inay keenaan oy macnaha maqaayadaha lasoo siiyo, ay jaadka ruugaan, ay jejebiyaan, ay qaraxyada abuuraan. Ma aha bahashu, ma saas ma aha, waa ka weynta bahashu, waa ka weynta. Hadda Hirshabeelle ka soo qaad, meel kale adoon aaday. Hirshabeelle deked may qabtaa? Ma qabto. Gobollada kale dekeday ma qabaanba. Fiiriya horta nimanka aan ka dhasho Hawiyaan laftigooda waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Hadda fiiri, Puntland dekeday leedahay, Somaliland deked bay leedahay, eelaboray leedahay. Muxuu Jubbaland deked iyo eelaboore waxaa lagula dagaalaya waxay yihiin Jubbaland iyo mataqaana ishag nimankaan waxaa lagula dagaalaya waxay yihiin dhaqaalay haystaan. Macnaha ninkaanu dhaqaale ma arki kariyo oo maamul goboleedyada ay haystaan. Farmaajo ma arki kariyo, xaqiiqa wa Farmaajo dhaqaalaha oo mataqaana ishaag oo asaga gacanta ku haynin maba arki kariyaba. Waxau kaloo arki karin hay-ad iyo soo garab marta u gargaaraysana ma arki kariyo. Horta taa dhegihiina galsha marka ugu horeyso, hay-ad ummaddan u gargaarayso hooyada iyo dhallaanka iyo gobollada dadka ku dhibaataysan iyo isbitaallada in daawo la geeyo ma ogola Farmaajo. No, no, quatro no, no, ma ogola Farmaajo, ma ogola wax asaga soo dhaafay inay u tagaan nimankan ay ku takrifalaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe in mataqaana meel loo mataqana ishaag waddo loogu dhiso, amba haddii kulma ima sheegto jid loo falo, amba haddii kulma ima sheegto wax loo qabto, ma ogola, ma ogola. Haddii kulmaayo Puntlandtan hadda oo mataqaana dooba dhabaysa oo eelaboorada leh inuu burburiyo rabaa, inuu burburiyo oo tirtiro rabaa. Hadda bal eeg, Somaliland inuu baabi'iyo rabaa ninkan, laakiin waa riyo, riyo ku jiraa weli. Ukaani qofkaa wax soo maxuu soo qoray? Waryaa qoryaa qoslayo weli. Haa, Farmaajo markuu imaanayay aan isweydiinay, waxba ma wadanin, waxba ma wadanin. Ninkan waxaa laga dhaadhacshay afar nimaa hadal ka dhaadhacisay oo Mariixaana. Waxay tidhi Hawiye haddaad irdaha dhaqaalaha ka ilaaliso, dowladnimadaadu waa sii soconaysaa. Hawiyo dhaqaale helaayo, laakiin habartaahay ka tahalay. Horta fikrad waxuu haystaa noocaas oo naqshada. Waxaa soo heray nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Majeerteen waa dhib badan yahaa layidhi, Majeerteen waa dhib badan yahay. Adeerkaa Siyaad Barre, Siyaad Barre waa la dagaalami jiray.
Marka Majeerteen waa dhib badan. Majeerteen haddaan laga taqalusinna dowladnimada sii socomaysana waa haystaa. Qodobkaasi ka qora. Waxaa la soo helay ninka Axmed Madoobe la yidhaah. Axmed Madoobe haddaadna meesha ka tirtirin oo adaan ka qabsanna, meesha uu ku fadho waa beerihii waaweynaa oo wax ka bixi jiraan iyo dhaqaalihii halka ka imaan jira Soomaaliya dhinacaas waaye. Haddaan laga qabsano ninkaan laga qabsanna, wax kuu suurtoobaya ma laha. Lay ninkaan horta kurbaana loo tumay. Ninkaan nimanaa u taliya, ninkaan maskaxdiisa kama taliyo. Ninkan waa nin yacni mataqaanaa isaga lagu tarbiyeeyo oo macnaha meesha qaba la yidhaah, qabo haddii la yidhaah, eyga haddii qaba la yidhaah, meel walba waa galaa, soo ma ogdiin? Marka waxaa la yidhi marka hore dhaqaalaha ka xir baa la yidhi maamul goboleedyada. Marka waa ta u caddeeyo, uu sheego, wuxuu yidhi kilidii beerta, wuxuu yidhi mogtahay beerta waraabka markay ay kusoo fakato. Beenaale, beenaale soo bari, adiga kaalay, adiga bax, bax, balooqan qaado, Saadaq baloo qaado, maca salaam, bye bye, cidigu salaam, baruuta ku dila, beenaa ku dhashee, bax dheh, bax dheh. Waa baloogna waa saare, waana diraba sagibigiisoo dhan wax soo qori ba. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi kanaalka waa soo xiro wiri, Jubbaland waa ka xiro wiri kanaalka, Galmudug waa ka xiray, muxuu ahay, Puntland waa ka xiray, wuxuu yidhi Dhuusamareeb waa ka xiray, waxau yidhi intaasoo dhanna waa ka xiro. Markaan waa kasoo wada xiro wiri, Itoobiyana ma aadi karaan mucaaradku, shirna kuma qabsan karaan oo wili haddii kulmaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda xataa. Fiiri, wallaahi been idiin sheegi maayo, meel la arkaba markuu soo ogaaday inuu meel la arkaba nimankaa ka soo xiray, nimanka soo siiye fikraddaasna ay yihiin niman Mariixaana, Majeerteenna ku daraa layidhi, Majeerteenna ha ka reebinaa layidhi. Macnaha wuxuu ka bilaabay ewel Hawiye, Raxan weynuu ku xejiyey, Majeertanow hadda haystaa. Axmed Madoobena waa cunug waayaba, Axmed Madoobe waa la cunug waaye. Marka nimankaan Hawiye marka meelay ku cayntaan ma haystaan. Nimankaan Hawiye dekedna ma qabaan, eelaboorna ma qabaan, wixii oo dhan waa laga haystaa. Xamarkaasay candhawe yihiin oo iska fadhaan, waxay ku haayaan ma laha. Labada gobol waa lagu calaajiya, lugta lagu walaaqo haya nimankaan. Marka waxaan idhi nimankaan siyaasadda way ka dambeeyaan, raalla hawdhiyo. Madaxweynaha waa la hadlo, waxaan idhi qoraalaan u dhigay, waxaan idhi nimankaan Hawiye kuma fahamsana, laakiin anigu waa ku fahamsana, laakiin anigoona qabiil ka duulayn, qabyaaladna ay degin sida adigoo kale, waxaan ku dhihi lahaayaan idhi dar Ilaah isaga day, maadaamayna iska kaa celihayn, ayna ficil kugu samay karin, ay dhahayaan xoogay adigu magaaladii idinkaa iska leh, magaalada Georgia, haa, magaalada Soomaaliya iska leh, magaalada bahasha waa isla tagtay, bahasha waa fashilanta. Marka Hawiye waxa uu dhowrayaa calanka Soomaaliya oo taagan u jeedaa, calanka Soomaaliya oo taagan oo Hawiye u jeedaa. Isaga wuxuu isleeyahay goorma dowladu dhala doontee, haddaa tanu dowlad maahane, hawaa ku jirta waaga, waana dhimaa. Hadda ninkiisaa la dilaa, gabartiisaa la xoogaa oo lagu xoogo haya eelabo, mataqaanaa, isheeg muxuu ahay, isheeg haddii la kulmaayo madaxtooyada gabdhihiisa lagu kufsayo hayaa. Kama hadli karaan nimanka Hawiye, waxayna uga hadli karin dowladay rabaan. Waaga dowladay la taagan yihiin, waaga dowladay la taagan yihiin. Weli waxay dhowrayaan sarahaasi idinka burburin, ilmaha ayaa la idinka qaxin. Weli haa, calooshoodii ah lagu jiraa. Ha, mar haddii caloosha lagaaga jiro ma rafa kartid, ma rafa kartid. Caloosha calool xanuun laa ku dilaa, bas calool xanuunaa ku dilaa. Laanna waxaad ka ogaan kartaa Galmudug sida loo isticmaalay iyo lacagta lagu isticmaalay halka ay ka timiday. Adna waa ogahaa, adna waa ogtaha. Okay, waxaa laga bilaabo Mareeg State. Adeer, Mareeg State haddaad dhisayso cidi kuu diidi ma. Mareeg State horta day adigu Hawiye horta, Hawiye horta qanci ma. Waxaan la hadlaa marka Jareer Weyne iyo aawen cadcadka Xamar jooga.
Idinku xaq ma leedihiin mase ma lihidiin? Uninku naga dhiba horta, xagga na dhigaba annaga horta halkaas hana dhigo, Hawiye haddaana halkaana dhigaba. Nimankaa nagu dhex noolaa oo jareer weyne ah xay heleen? Weydiiya bal su'aala. Waxaad kaloon weydiisiin nimankii shala uu sacab tubaaya oo heer Xamar ahaa, weydiiya mahay maraayaan maanta, meeshay maraayaan ii weydiiye. Maalin dhexdaasa waxaa dhacday Farmaajaha mooshin laga keeno, dad mooshinkii Farmaajo diidaaya oo shaangaadhi ka kacayaan arkaaya maalin. Waa yaaba ayaa dhexdaasay. Waxaa la yaaba waa cid soo baxdaa la waayo. Kaamabkiyaa waxaa la yidhi 8 8 dollaraa laydii qaybihayaahe, Farmaajo ha noolaada kaliya dhaha. 8 8 dollar kaamkaana laga soo kaxeeye, 8 8 dollaraa noloshaaga ilmahaaga caana ku gadaysiinaan lana yidhi. Haddana waa nagula booda yidhi, saakayaan soo bannaan baxna yidhi. Ceebtaas, ceebtaas ka warrama bal. Ninkii aan ka xishoo waayey ee rayadkii ummadda Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliya hugan maanta oo ka xishoo waayey arrimahaas xanuunka badan leh. Waxaa taa ka sii xanuun badan oo aada uga sii xanuun badan ninkii damaanad qaaday ummadda Soomaaliyeed ee yidhi biyo macbaa la cabayaa, laamida gawaarida waa lagu raaxaysanaya. Khudbadiisa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta khudbadiisa. Cadowtinimo intaa la eg anigu maba sii widi karaba. War horta kaalay, anigu shaksi Soomaaliyeed baan ka soo qaad matalan, waxbaa lay doorto, wixii lay door wasiirka amnigaaba layga dhigaba ka soo qaad. Dabcan wasiirka amniga waa sugi waaye, waa soo fadhiisanayaa, halkaas baan imaanayaa, war raalli ahaadaan leeyahay nimayo, salla calaa nabi. Aniga amnigi waa sugi waayey, maalin u waayey, nin kaloo iga firfircoon oo iga indha adag ha yimaado meesha. Haddii kale shaqadayda si fiican baan aan u gudanayaa, laamiga xirxirnana waa furfurayaa, laami askari dhagaxa meel yaallaba askariyaan joojinaya her iyo habeen cawada hal haddaan meeshaas joojiyo, hal hal ah habeenkii bedelay, wax problema ma leh. Baabuurta waa la baaraya, shaqadana way soconaysaa, ummaddana way shaqaysanaysaa. Ma laha, waa la caburiye. Marka maxaa marka laga dagaalamo hayaa? Dadka Xamar jooga waxaa lagala dagaalamayaa lacagta iyo shaqada iyo nolosha ayaa lagala dagaalamaya. Marba haddii lagaala dagaalamo xagga seedka iyo xagga raashinka iyo xagga lacagta, haddii lagaala dagaalamo, gacantaad ku jirtaa, gunaad tahay. Usoo fiirso, gabartaadana waa la kufsan karaa, wiilkaagana laamigaa lagu dili karaa. Waa xaqiiqo, because iskama celi kartid, awood aad isaga celisa ma laha, awood aad isaga celisa ma laha. Haddii aadan Nabad iyo Nolol adaan taageerinna, caawa waa dilantaha, waa Shabaab oo kale, waxba ku kalama duwna, waa isku hal. Ninkan muxuu yidhi? Nabad iyo Nolol anigu ma taageersan ma dhahino. Haa, caawa ha waa la qaarajaa, waa qaarajasaya cawda, xaqiiqo amba diid ambayaan. Mid kalena waa idiin sheegaya, mid kalena meesha, mid kalena ku darsada. Xaaf haddou samey waayo ou hadda ku dhawaaqi waayo guddoomiye baarlamaan oo uu isku dabedeli waayo, hadda madaxweyne uu soo fadhiisin waayo Tuur Yare, Galmudug waa u dhammaatay, meel xumaan u dambay haysa. Amba Odawaa amba Tuur Yare waa in la doortaa. Amba Odawaa amba Tuur Yare waa in la doortaa. Tuur Yare xaqiiqatan waxaan ku aqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa wiil firfircoon, ka soo shaqeeyey dowladda, la soo shaqeeyey in badan, yaqaana, fahmay wax walba. Isla markuu fahmana laga qaaday jagada inuu Shabaab baabi'inayo. Markii la ogaaday inay dowladdu ogaatay Shabaab inuu ninkaa wax ka tarayo oo muhiim yahay oo baabi'inayo Shabaab uu daba dhiganayo, waa qoortay ka qabteen, darajaday ka qaadeen, waana fadhiisiiyeen. Eeg, maxaa loo samaynayaa? Horumarka ninka samaynaya ee Muqdisho ka samaynaya lama ogola, dowladdu ma ogola, waa ka mamnuuc. Macnaha waaba ka mamnuucba. Hadda Sanbaloolshoo kaleeto muxuu sameeyey? Waa lagu shaqaysta Sanbaloolshe. Yaa ku shaqaysta? Farmaajo ku shaqaysta. Muxuu ku sameeyey? Qalbi Dhagax soo qaba hayaba dhakab, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaanaa hala laayo dadkiisa, hala dilo, waa la dilay. Haye, shalana waa la casilay. Horta sideedaba Ninka waa lagu shaqaystaa, meesha ugu xun baa la geeyaa, markii la geeyo jagadaa laga qaadaa. Qaabkaasna way yaqaaniin, nabadyo nolol baa la yidhaahaa. Aad bay ugu dheereen siyaasaddaas. Waxaa meesha ka maqnayn oo meesha noo yaallo oo kaletood, dekedda Ceelmacaan Abgaal ma furo kariyo. Nimankaan Abgaal hadda ma ujeedaa, Habargidir iskaba dhaaf, hadda Hobyo meeqa kalaa aa la dhigay dhagax, meeqa dowla, meeqa kalaa dhagax la dhigay, Caratuur meeqa kalaa la dhigay. Habarteeray ka taha, la dhisi maayo, waxna laga qaba maayo. Habargidir hal looma ogolo. Habargidir cunugeeda saqiir iyo kabiirkeeda iyo gabadheeda iyo hooyadeeda dhammaantood inay baaba'aan bay raalli ka tahay nabad iyo nolol. Laakiin haddana saastay tahay, waa u sacabatumayno, aqligaa ka bata. Laakiin waxaanba moodaba xooga yar inay Habargidir naga roon tahoy, indheergarad iyuu tahay. Indheergarad markaan leeyahay, anigu waxaan rabay shalay xaqiiqatan waxaan rabay ra-iisul wasaaraha inay lacagta iyo ka shubtaan, halkaa ka dhigtaan nin Habargidira amba nin mataqaanaa waa isla halkaa kusoo baxa aan horta rabay, amba nin Mariixaan inuu walba meeshaa ka yimaado, dhinacaa kale inuu ka yimaado ayaan rabay horta. Anugu waxaan rabay saasay ahayd horta, federationkaasaan rabay. Ma dhicin. Nin Murusudaha kusoo baxay cagajuglaynta awdeed tuug. Okay, block-aan ku saarayaa, adigana tuugay qaado, tuug tuuga tuuga adiga ah, bye bye, block qaado, dalleedna ugu dar, bax dheh. Waa waxa weeyaan, waa waxa laaluushka bixiya, waa waxa ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey, waa waxa yacni wasaqda ah oo muxuu ahay ii sheeg nafta u keenay ummadda Soomaaliyeed oo dowlad la-aanta ku riday oo dhibaato u geeya wey. Dadkaas waa baloogaya. Kan markaan arko waa yaabaahay bay tiri. Walaal, maxaad ka yaabtay? Ummadda Soomaaliyeed ha loo gargaaro miyaad ka yaabtay? Ma waxaad ka yaabtay gabdhaha yaa la xoogin? Ma waxaad ka yaabtay dhallinyarada yaa la dilin? Ma waxaad ka yaabtay dowladnimadu ha la taageero, dowladnimo xoog leh ha la helo, wanaagsan oo sharaf iyo haybad iyo karaamo leh? Ma waxaad ka yaabtay dowladdu dadkayay dilin inaan leeyahay baad ka yaabtay? Maxay tahay? Maya, waa ku qabaha, waa ku qabaha, waa qasab. Macnaha hadday iisoo jawday jawaab fiican isiiso, ku qaban maayo, laakiin hadday jawaab xun isiiso, ummaddan inay noolaataan rabaa anugu. Ummaddan Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, meel walba ay joogaan inay noolaadaan ayaan rabaa anugu, inay xornimo ku noolaadaan baan rabaa. Qoftaan rabin waa baloogaya. Qoftaan dowladnimo Soomaaliya rabin, qoftaan taariikhda dowladda rabin, qofkaana yacni mataqaanaa dowlad xalaal oo xura rabin, waa baloogaya, waa baloogaya, xaqiiqo waa baloogaya. Aniga dowlad wax laaluushaysa ma rabo, aniga dowlad wax laaluushaysa ma rabo, waxna ku fale maayo. Dowladda lacagta ay ku laaluushayso meel looga baahan yahaa jirta ee haggiisu. Ukaadiya, dadka isku dirtaa nin, dadka isku dirtaa nin weynaata waxaa tahay haye. Dadka isku dirtaa nin weynaa tahay. War maxaa isku diraya dadka? War dadka tabaalaysan, war maxaa isku diray? Bal fiir, eeg day, waxaan idhi day, war dowladnimaan rabaa aan ku yidhi, maxaan isku diray dowladnima? War qoftaan ma laxbaa, ma idaa, ma dhegahayna lahayn, ma indhahay wax ka aragtaa? Maxay hadda fiiri, haddaad weydiiso maanta, muxuu ahay, isheeg, Zaynab, haddaad weydiiso oo tiraahdo nabadya nolol maxaad ku taageertay, ma taqaano. Waa iska taageerahay kuleeda, waa dabaal, xabad ma oga, labada gelinay daaqdaa. Waxay ku taageeraya ma taqaano. Waxaa la iskama taageera, waxaa lagu taageeraa ficil. Aniga dadkan waxaan uga soo horjeeda waxay waa ficil, waa aragti siyaasadeed, waa ummadoo la daryeelay, waa dadkii oo la dhibaataynayo. Gabdhihii iskoolka la dhigaya oo 16 jirka ahay baa lagu xoogayaa madaxtooyada. Waxaas waay waxaan diidanaha, adeer. Haddaad wax garata waay, dadkaan isku diri ay kula, dadkaan isku diri, dadka waxaan iskula dira, dadka maa isku dir iga yeela aniga. War waxay ahayd waaba xoole. War dadka isku dir iga yeela maa. Aniga waxaan taaganahay War laaluushka ka daaya oo xaaraanta ka daaya dadka ummadda Soomaaliyeed, ummadda xaaraanta ka daayaan taagana. Hooyo masaakiina canshuur laga soo qaaday, 6 saac u soo istaagtay, dhididkeeda socdo, yaanyada ay keentay ay mataqaanaa weli ayaan gadan canshuurta korka in lagala tagaa loo jaraya, boono asaa laga qaadaya. Markii boonadaa loo jaro ee laga qaado lacagta, waxaa abeenaday akoontiga lagu shubayo yaa iskale? Xasan Cali Khayraa iskale. Xasan Cali Khayraa, Xasan Cali Khayre xaggoo u qaadaya? Galmuduguu ku baabi'inaya, Jubbaland buu ku baabi'inaya. Hadda bal eeg, ma xaq baa marka, ma xaq buu u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu canshuurtaa bixiyo? Xaq uma laha, xaq uma laha. Canshuurta haddii laga qaado, maxaa loo baahnaa? In ciidanka la geliyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muxuu leeyahay oo u astaysan? Ma ii sheegi kartaa lacagta uu leeyahay? Anigu waa oga, 576 eero, $576 buu leeyahay aa loogu talagalay. Muxuu qaataa? 150 u qaataa. Xaq Ilaahay miya? Ma ah. Askariga $574 buu leeyahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, askariga dhimanaya hooyo buu ka tegey, xaas buu ka tegey, carruur buu ka tegey. Weli ma maqasheen ra-iisul wasaaraha dalka amba madaxweynaha dalka ayaa dadkaasi xanaaneeyey oo mushaarkii uu asiriyaa qaada lahaa dadkii iyo dalkiibuu ku celiyey? Ma maqasho? Ma jiraan, ma jiraan. Turki baa guri weyn laga gatay, Amerikaa guri kale laga gatay, meel walbuu guryo ka gato hayaa. Xasan Cali Khayre sidoo kale shidaalkii uu iibsaday, baddii uu iibsaday. Marka waxaasoo dhanba ma aragtaan nimanka ee muxuu ahay namatala ee mataqaana isha baarlamaanka ku jirana lacagta loo qoray ma taqaanaan iyo waxa laga siiyey? Ma garanaysaa? Ma garanaysaan? Dalka iyo dadka iyo meeshaba way garan tahay, waa meel gadan. Waxaan ku jirna waxay tahay kora nagala gatay. Marka shacabku ma oga, shacabku ma oga, waa iska socdaa, qutulyoonkiiba uu la dhibaataysan yahay, canshuurtii dowladda uu la dhibaataysan yahay. Waxaasoo dhan ma arku haya, waxaasoo dhan ma arku haya. Marka dalkan nin difaaca iyo dad difaaca iyo diin difaacda loo baahan yahay, lamana hayo, lama hayo. Shabaab dhinacuu ka garaacaya oo diin sheeganaya, ku kaleeto xaaraan ku wada waa wadaa, waa kanaa hadda xaaraantii halkaybay ka socotaa. Dhibaatadii way hor leedahay, way sii socontaa, way sii huraysaa. Waxaan kuu sheegayaa mabda'ayna, mabaadi'dayna maxay aheeday? Waxay aheeday inaan Shabaab la dagaalno, soo maahay? Hadda waxay maraysaa magaalada Muqdisho maqaamkeedii in la diiday. Ha la diida maba xumee, maamul goboleedyadii noolay waxaa lagula dagaashaya xaad u nooshihiin. Puntland waxay u nooshahay, Jubbaland waxay u nooshahay, Galmudug waxay u nooshahay. Waa kaas sheekadu, halkaasay socotaa. Marka qofka damiir leh oo dadnimada ku dambayso, waxaan dhihi lahaa arrintaasa ka fal celiso. Waxaan kaloo u sheegayaa hadday gaarayso fariintan, hooyadii gabarteedii la xoogay oo la la'yahay wiga lafaheedii, xataa gabartii lafaheedii waa la la'yahay, lafaheedii gabartii waa la la'yahay. Guri bay ku xihan tahay, silsilay ku xihan tahay. Gabdho badan baa jira, gabdho badan baa jira oo noocaasa oo inay qaraxyadii ku dhinteen loo maleeyo oo magafe usub ku haysto magaalada Xamar dhexdeeda iyo saraha Buurganoole iyo soonahaas iyo madaxtooyada iyo Dahableydii meeshai ahday iyo Xamarweyne iyo soonahaas gabdho lagula jira ayaa jira oo koofiyo casti wada haystaan. Marka dadka waxaan leeyahay, gabdhaha ka wada maqan yihiin meediyaha soo gala oo imaada oo halaydin waraysto oo mataqaanaa gabartiina halka idinkugu dambaysa iyo waqtiga idinkugu dambaysa taariikhda hala qoro oo hala xuso oo hala ogaado macnaha dhibaatada, si ay hay-adaha ay u ogaadaan, macnaha beesha caalamka oo ugu wargelino oon u geyno macnaha mataqaanaa budget saxa iyo sawirkeeda, insha Allahu tacala bilillahi kariim. Waxaan idinka kaashanaynaa Oo dar Ilaahay idinkuga kaashanaynaa inaan beesha caalamka tusno dhibaatada jirta, dad in laydin xaqarayo, in laydin dilayo, in laydin jir dilayo, in dhibaato laydin geysanayo, in laydin caburinayo, wariyaalkii inaynan mataqaanaa aynan wax tabi karin. Yani mataqaanaa wax badan baan ka shaqaynaynaa, insha Allah. Wax badan baan ka shaqaynaynaa. Waxaan raadinaynaa dowlad cadaalada, waxaan raadinaynaa dowlad asleexa, dowlad muslima, dowlad wanaag badan, sharaf badan oo cisig badan, karaamad Ilaahay ku dhaahay, yani mataqaanaa ummadda u nasteexaynaysa, wax u sheegaysa, yani mataqaanaa dhisaysa moraalkeeda. Kaas baan u baahannahay. Dowladdaan u baahannahay waa calanka Soomaaliya oo la yaqaano, maasha Allah. Calankan baan ku faanaynaa, insha Allah. Calanka marka waa wasaqaysan yahay, wasaqda in laga jafjafo ayaa la rabaa. Laaluush qaadaha iyo laaluush dhiibaha in lasoo cirib tiraa la rabaa, insha Allah. Shabaabkana in laga cirib tiraa la rabaa meesha. Intaasoo dhan hadday isku diba dhacdo, waxaan gaaraynaa gun dhan oo isgarab degta baan noqonayna. Soomaaliya oo hal familiye ayaa naha marka, maasha Allah. Qabiilka naga saara, qabiilka naga saara, qabiilka naga daaya, qabiilka naga daaya, mar walba naga daaya qabiilka, qabiilka naga daaya. Qabiil qaran ma noqdo, ha, qabiil qaran ma noqdo. Sidaan u wada dhalanay waa naqaanaa, waa naqaanaa. Inaan isku ixtiraanno way wanaagsan tahay, laakiin qaranka iyo qabiilku waa kala labo, shuqul iskuma laha. Qabyaaladda Xasan Cali Khayre hadda wado midna anfacaysa ma aha, mid qaranka Soomaaliyeed taagaysana ma aha, mid calanka Soomaaliyeed tuutaha u gelin kartana ma aha, ma aha. Waa wasaq waay, qurun waay, ma fiicna. Waxaas waa wax wasaqa, waxaas wax laga yaqyaqsada wa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo Cabdullahi Wadani, nabadgelyo.